Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanyale waxaan u dirayaa dhammaan eheladii, qoyskii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku geeriyooday xeebta dalka Griiga.
Muna Model Production.
Dad muhaajiriina oo Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyay maalintii Khamiistii inay kasoo baxeen dalka Turkiga iyagoo kusii jeeda xagga iyo Griiga. Markii ay gaadheen xeebta Griigana ay doontii ay saarnaayeen isqalibtay. Doontaa markaa Soomaali kaliya may saarnayn, ajaanibna wuu ku weheliyay. Hase ahaatee waxaa ku geeriyooda oo ilaa iminka la xaqiijiyey inay ku geeriyood dad badan oo Soomaaliya. Dadkaa badan ee Soomaalida ah qaar meydkoodii la helay, qaar weli la la-yahayba way jiraan. Dadka meydadkoodii la helay waxaa lagu sheegay inay yihiin tiro ahaan 22 qof. 22-ka qof waxa u badan dumar, marka laga reebo inan yar ama inan dhalinyaro ah oo da-diisa lagu qiyaasay 15 jir, sidoo kalena oday waayeel ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa maxay sababta ka dambeysa shilka garana wuuba dhacaye inay laakiin xagga geerida ay dumarku u bataan, Ilaahi subxaana watacaala qadartiisa ka sokow? Taas waxaa lagu sababeynayaa ama loo sababeynayaa in dhalinyarada, weliba raggii doontaa saarnaa, mar alla markii ay soo dhawaadeen xeebtii dalka Griiga ay yimaadeen, islamarkaasna ay arkaan iftiinkii dalka Griiga, ay door bideen inay iska daadiyaan doontii oo ay badaal ku gaadhaan intaa yare u hadhay. Dad badan way sameeyaan saas. Taasna maxay sababtay? In doontii culeyskeedii uu dhinacu bato, kadibna ay isqalibto. Taas markaa ayaa keentay in dumarkii maatadii markaa meeshaas saarnayd ay meeshaas ay iyagu ku idlaadaan, raggiina shanta fagax ay markaa ka boodaan. Taa markaan ka nimaadno, waxaa isweydiin mudan oo shaqsiyan runtii anigu aan isweydiiyaa, dabcan qof walba oo Soomaaliyana uu isweydiinayaa, waa maxay sababta iyo sirta ka dambeysa in Soomaalidu uun ay ku idlaato meesha doon kastoo Soomaalidu ay saaran tahay ama ayba u badan tahay? Waa maxay sababta ay u degto, u jabto, u burburto, u lunto ee kuwa kale ay si nabada inta badan dee ay ugu soo galaan? Waa maxay sababta ka dambeysa taas? Maxay tahay sababto? Maadaama isku nidaam, isku qorshe, isku lacag, isku jawi, isku bad, isku hadaf ay u socdaan, waa maxay sababta ka dambeysa doonyaha kale ay yani caqabadaha saas u waaweyn aana ula kulmayn, Soomaalidu mar walba ay noqonayaan kuwa waxyeeladu ay soo gaadho? Waa maxay sababtu? Waa sabab isweydiin run ahaantii mudan, waayo waxay ahayd dabcan sanadkan 2022-ka February, yani bishii labaad, shan qof oo Soomaaliya oo kasoo baxay, yani 12 qof bay ahaayeen. Markaa shan qof oo kamida Soomaalida 12-ka qof ahayd ee kasoo baxday dalka Turkiga kuna socday dalka Griiga ayaa dhexda qabow ku dilay. Sidii laysku celcelinayo Turkiga, Griiga, Turkiga, Griiga, Turkiga, Griiga. Turkiga markii la weydiiyo la yiri sabab bay u dhacday, macnaa shan qof oo Soomaaliya bani aadana macnaa inay qabow u dhintaan say ku dhacday? Muhaajiriinta kale 150 meel ku dhan joojiya. Waxay ku eedeeyeen dalka Griiga. Waxay yiraahdeen saraakiisha xeebta dalkaas Griiga ayaa sababa oo dadkan qaabil waayo nagu soo celiyey, taasoo markaa kaliftay inay dee wado dhexe ay qabo uu ku dilo. Taasoo iyada laftigeeda mucjiso ah. Waynu wada ogsoonahay dalka Turkiga mar walba heshiis buu galaa, khaasatan 2016-kii ama 16-kii heshiis rasmi wuxuu la galay dowladaha Yurub, maadaamuu yahay marinka koobaad ee dadkan muhaajiriinta noocay doonaanba ha ahaadeena ay usoo marayaan sida ay u iman lahaayeen dalalkan kale ee Yurubta. Waayo Griig waa mar dambe Turkiga, kadib Griig hadduu qofku yimaado waaba Yurub de. Marka in badan waxay kula heshiiyeen inay joojiyaan, joojiyaan, joojiyaan. Taa weliba bedelkeedana ay ku siin doonaan lacag ama dhaqaale uu dadkiisaas markaa meesha ay u joogaan oo qaxooti ku hayo meeshaas, haddii Ilahay dadkeeda ku masriifo, ku maamulo. Yani lacag dhaqaale u ballan qaadeen inuu bes dadka muhaajiriin joojiyo, laakiin isna uu joojin kari waaye sida way eg tahay. Marka taasina waa arin kale. Markaa daawade, haddii aad tahay qof kamida caa-iladaha dadka geeriyooday, si khaasa ayaan kugu tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha idin qaboojiyo, samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Haddaad faamilkaagii, hadduu asxaabtaadi inuun haddaad xitaa taqaanid.
Allah ya raxmahum raaximiin. Faatixa waa u duceyneynaa. Ilaahi subxana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa dareemeynaa xanuunka leedahay. Qof walba oo Soomaaliya wuu garanaya, qof meelaha iyo riskyada soo galayna kaba daran. Allah ya raxman raaximiin baan leeyahay. Ilaahay subxana watacaala janna fardowsaha ka waraabiyo dhammaantood intay ku geeriyootay, inta la leeyahay bukaan socodna Ilaahay caafi, inta la leeyahay shoog iyo xaalado kale ayay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ayaan u weydiinaynaa. Aad baad mahadsantiin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanyale waxaan u dirayaa dhammaan eheladii, qoyskii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku geeriyooday xeebta dalka Griiga.
Muna Model Production.
Dad muhaajiriina oo Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyay maalintii Khamiistii inay kasoo baxeen dalka Turkiga iyagoo kusii jeeda xagga iyo Griiga. Markii ay gaadheen xeebta Griigana ay doontii ay saarnaayeen isqalibtay. Doontaa markaa Soomaali kaliya may saarnayn, ajaanibna wuu ku weheliyay. Hase ahaatee waxaa ku geeriyooda oo ilaa iminka la xaqiijiyey inay ku geeriyo dad badan oo Soomaaliya. Dadkaa badan ee Soomaalida ah qaar meydkoodii la helay iyo qaar weli la la-yahayba way jiraan. Dadka meydadkoodii la helay waxaa lagu sheegay inay yihiin tiro ahaan 22 qof. 22-ka qof waxa u badan dumar, marka laga reebo inan yar ama inan dhalinyaro ah oo da-diisa lagu qiyaasay 15 jir, sidoo kalena oday waayeel ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa maxay sababta ka dambeysa shilka garana wuuba dhacaye inay laakiin xagga geerida ay dumarku u bataan, Ilaahi subxaana watacaala qadartiisa ka sokow? Taas waxaa lagu sababeynayaa ama loo sababeynayaa in dhalinyarada, weliba raggii doontaa saarnaa, mar alla markii ay soo dhawaadeen xeebtii dalka Griiga ay yimaadeen, islamarkaasna ay arkaan iftiinkii dalka Griiga, ay door bideen inay iska daadiyaan doontii oo ay badaal ku gaadhaan intaa yare u hadhay. Dad badan way sameeyaan saas. Taasna maxay sababtay in doontii culayskeedii uu dhinacu bato, kadibna ay isqalibto. Taas markaa ayaa keentay in dumarkii iyo maatadii markaa meeshaas saarnayd ay meeshaas ay iyagu ku idlaadaan, raggiina shanta fagax ay markaa ka boodaan. Taa markaan ka nimaadno, waxaa isweydiin mudan oo shaqsiyan runtii anigu aan isweydiiyaa, oo dabcan qof walba oo Soomaaliyana uu isweydiinayaa, waa maxay sababta iyo sirta ka dambeysa in Soomaalidu uun ay ku idlaato meesha? Doon kastoo Soomaalidu ay saaran tahay ama ayba u badan tahay, waa maxay sababta ay u degto, u jabto, u burburto, u lunto, ee kuwa kale ay si nabada inta badan dee ay ugu soo galaan? Waa maxay sababta ka dambeysa taas? Maxay tahay sababtu? Maadaama isku nidaam, isku qorshe, isku lacag, isku jawi, isku bad, isku hadaf ay u socdaan, waa maxay sababta ka dambeysa doonyaha kale ay yani caqabadaha saas u waaweyn aanay ula kulmayn, Soomaalidu mar walba ay noqonayaan kuwa waxyeeladu ay soo gaadho? Waa maxay sababtu? Waa sabab isweydiin run ahaantii mudan, waayo waxay ahayd dabcan sanadkan 2022-ka February, yani bishii labaad, shan qof oo Soomaaliya oo kasoo baxay, yani 12 qof bay ahaayeen. Markaa shan qof oo kamida Soomaalida 12-ka qof ahayd ee kasoo baxday dalka Turkiga una socday dalka Griiga ayaa dhexda qabow ku dilay. Sidii laysku celcelinayo Turkiga, Griiga, Turkiga, Griiga, Turkiga, Griiga. Turkiga markii la weydiiyo la yiri sabab bay u dhacday, macnaa shan qof oo Soomaaliya bani aadana macnaa inay qabow u dhintaan say ku dhacday, muhaajiriinta kale 150 meel ku dhan joojiya. Waxay ku eedeeyeen dalka Griiga. Waxay yiraahdeen saraakiisha xeebta dalkaas Griiga ayaa sababa oo dadkan qaabil waayo nagu soo celiyey, taasoo markaa kaliftay inay dee wado dhexe ay qabo uu ku dilo. Taasoo iyada laftigeeda mucjiso ah. Waynu wada ogsoonahay dalka Turkiga mar walba heshiis buu galaa, khaasatan 2016-kii ama 16-kii heshiis rasmi wuxuu la galay dowladahan Yurub, maadaamuu yahay marinka koobaad ee dadkan muhaajiriinta noocay doonaanba ha ahaadeena ay usoo marayaan sida ay u iman lahaayeen Dalalkan kale ee Yurubta, waayo Greeg waa mar dambe, Turkiga kadib Greeg hadduu qofku yimaado waaba Yurubte. Marka in badan waxay kula heshiiyeen inay joojiyaan, joojiyaan, joojiyaan. Taa weliba bedelkeedana ay ku siin doonaan lacag ama dhaqaale uu dadkiisaas markaa meesha ay u joogaan oo qaxooti yacni ku hayo meeshaas, haddii Ilahay dadkeeda ku masriifo, ku maamulo, yani lacaga dhaqaale u ballan qaadeen inuu bes dadka muhaajiriin joojiyo, laakiin isna uu joojin kari waayey sida u eg tahay. Marka taasina waa arrin kale. Markaa daawade, haddii aad tahay qof ka mida caa-iladaha dadka geeriyooday, si khaasa ayaan kugu tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha idin qaboojiyo, samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Haddaad faamilkaagii, hadduu asxaabtaadii inuun haddaad xitaa taqaanid, Allah ya raxmahum raaximiin, faatixa waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa dareemeynaa xanuunka leedahay. Qof walba oo Soomaaliya uu garanaya, qof meelaha iyo riskyada soo galayna kaba daran. Allah ya raxman raaximiin baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala janna fardowsaha ka waraabiyo dhammaantood intay ku geeriyootay, inta la leeyahay waa bukaan socodna Ilaahay caafi, inta la leeyahay shoog iyo xaalado kale ayay ku sugan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ayaan u weydiinaynaa. Aad baad mahadsantihiin.